100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idinta kula soo wada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida crypto kusoo qaadana, waxaana ka mid ah qodobada maanta aan kusoo qaadan doono madaxweynihii hore ee wadanka Ruushiya oo taagan crypto kaalin weyn ayay ka qaadan doontaa dhaqaala burburka ba-an ee dunidu ay wajahayso, kana digay halista hay-adda IMF iyo World Bank oo albaabada inay la isugu dhufto ay macquul tahay. Bankiga caanka ee wadanka Ruushka ee Sber la yiraahdo oo isaguna dahab blockchain ahaan qaab digital ah lacag usoo issue gareeyay. North Korea hackerskoodii dhinaca markay noqoto groupkii Lazarus Group oo laga digayo, kambaniga Kaspersky oo taagan xaal kuma fadhiyo. Waxaanu arki doonaa pandemic, waxaanu ogeyn cuduro waa la dhahee, laakiin hadda safmar dhinaca hackinga oo dunida ka dhaca ayaanu albaabadeeda gargaraacaynaa ayay taagan tahay kambaniga dhinaca markay noqoto community security antivirusyadana soo sameysay Kaspersky. Ku dhawaad lacag gaari karaysa 880 milyan oo dollarka Mareykanka lacag gaari karayso ayay hacking qolo ku sameeyeen, islamarkaana coin aad u fara badan ayay hore u qaateen. Lacagtan oo culays ku ahaanaysa muddo, lagana yaabo in suuqu xoogaa uu la daalaa dhaco. Coin aad u fara badan ayayna hackers ku qaateen. 8da milyanna waxaa kamid ah Ethereum, BNB, USDT, DAI, Web3 oo companigan BitKeep company la dhaho laga qaatay. Like, subscribe, share, adiga beni makaa gadna, wax badan ayay naga saacidi karaysaan dad fara badan oo Soomaaliya aanu gaarno. Lacagtii guud ee cryptona waa 840 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, laakiin Bitcoinne darbigiisii weli 16-ka ayuu taagan yahay. Dhinaca sanadka cusub waxa uu taagan yahay balfooda si fiican ha usoo galo, aanu aragno xaalka. Coin aad u fara badan ayaana qiimahoodu jooga, inkastoo haddana si hoosa qaar ay usii yara dhacayaan. Haddaanu fiirino isbedeladii dhinaca tradeka 24-kii saace lasoo dhaafay, waxaa ugu roona waxaa kamid a nafta xoogaa soo gelaysay asxaabtii Terra Luna baankii xoogaa raja ay soo gashay, laakiin coinan gubta oo qura ay yihiin waxa supply ka baxaya, lacag soo gelaysa aysan jirin. Taasna xoogaa ay kutusayso madaxa qaad. Filecoin isaga naftigiisu madaxa soo yara qaaday. Nimankii Ethereum kasoo horjeeday ETH iyagu naftigooda waxoogaa trade ahaan markay noqoto madax lahay soo qaad. ApeCoin oo barnaamijyadooda cusub iyo BNB oo hal hal percentage iyagu naftigooda soo kacay. Arki doone bal hadduu xaalku sida noo sii ahaanayo. Saadaasha waa lagu kala duwan yahay, qofba si unbuu 2023-ka hadduu Eebe nafta noogu simo wax u kala saadaalinayaa ama uu isdhihi karaya aragtidiisu sidaas ayay wax u dhacayaan sanadkaasoo, inkastoo laga wada siman yahay dhinac walba oo la fiiriyo bilaha koowaad ee 2023-ka inaysan ahayn bilo waxaa dhici doona. Xaqiiqda gacantiisa ayay ku jiraan, laakiin bini aadamka dunida ku noole wax uun qiyaasi karaa ama cabir samayn kara ay taagan yihiin. Xaal kuma fadhiyo, waxyaaba fara badan ayaa lala kala aamusan yahay. Dmitri Medvedev waxaa la dhahaa Dimitri Medvedev waxa uu ahay madaxweynihii wadanka Ruushiya 2008-dii ilaa 2012-kii, marna ra-iisul wasaare ayuu kasoo noqday isla wadanka Ruushka. Ninkani madaxweynenimada soo maray wadanka Ruushka waxa uu taagan yahay wax badan ayaa isbedeli doona. IMF, World Bank, euro iyo dollar oo iswatane xaalkoodu sidaas ayuu dariishada uga baxayaa sanadka 2023-ka. Bixidoodu rafasho badan ayay dunida ku reebi doontaa. Crypto lacagahan la yiraahdana kaalin weyn ayay ka qaadan doonaan iyo lacago kale oo digital ah oo qaab smart contract kuwan hadda aan ka sheekay doono kamid ahaa doonta. Arrintaas markaanu fiirino waxaan dareemi karaynaa saaxiibkan Justin Sun, ninkii saaxiibul Tron ahayne, taagaya war aniga Turkiyan u jeedaa oo China maalin walba waa soo badanoyaan oo waa soo baxooyaan, waana macquul arrinta uu ka hadlayo Dimitri inay noqon karto wax macquula. Laakiin isagu Dimitri xariguu ka baxshay, waxuu taagan yahay waxaa macquula xitaa in dagaal sokeeyo wadanka Maraykanka uu ka dhaco, reer Texas iyo nimankii Mexikiyaanka ahi ay saaxiibo noqdaanoo intaan kale Maraykankuna madaxa isla galo. Inkasta uu taagan yahay Elon Musk laga yaabaa inuu xitaa isagana gobollo doorasho madaxweynenimo inuu isu soo sharaxo uu guuleysto. Laakiin aanan layiri, war ka waran saaxiibka Dimitri, wuxuu dhahoyaa odaygan waxaa doorasho inuu isu soo sharaxo ah waxaa noqonaya gobollo inay ku doortaane. Markaasuu taagaya odaygan waxa waaye wax badan ba lama socdo xaalka, waxa waaye dunidaas uma jeedaayo isagoo ka wadayay isbedelka dhinaca markay noqoto teknolojiyadii, systemka energyga cusub ee la gaarayo, isagoo ololo uu ka ahay green energy systemkiisii, sheekadiisii Tesla ayuusanba la socon ayuu taagnaa odayga, sababtoo ah odaygun wuxuu taagan yahay dee sheekadaas waa iska soo afxiranto, waxa waxba kalifi karaya kamid taaba kow in ay dhacdo dagaalada sokeeya oo asigu siduu tilmaamayo. Annaga waxaan ka qaadanayna oo qora xitaa Dimitri waa macquul, jidkeeduna uu waadax yahay in crypto kaalin weyn ay ka qaadan doonto bixitaanka ay baxdayso ama hawada ay ka bixi karayaan ama burbur uu ku imaan karo hay-adda lacagta adduunka IMF ta iyo World Bank ama Bangiga Dunida, oo ay usii dheer tahay labadooduba laba hay-adood oo ay gacanta ku kala hayaan Maraykanka iyo Yurubiyan, maadaama ay kala yihiin isku baabna ay u wada shaqeeyaan hal hadaf ah. Labadan nidaam haddii ay baxayaan, lacagihii yuuro iyo dollarne hore ayay u raacayaan. Raaciddu macnaheedu ma aha maalin qura inay damdhahayaane, waqtiyihii stepya ay sii qaadan doontaa. Waxaase bilowday ayuu ujeedku yahay wadadii mugdiga ahayd oo ay qaadi lahaayeen, halka kuwo kalena ay soo baxayaan. Kuwa soo bixi doona ayaa uun waxa ay tahay inay ku soo bixi karayaan inay noqdaan sidii hadalkii madaxweyne Vladimir Putin ee aragtidiisii hore ee ahayd nidaamka dhaqaale waxa uu noqon karaa nidaam aan la kala lahayn, bini aadamka dunida ku noolneh ay kala qaadasho qolo saddexaad aan loo dhexmaraynin. Taas iyadoo laga duulayo aragtida dhinaca Vladimir Putin ee iminka ku saabsan dhaqaale ahaan iyo lacagba, bangiga dhexe ee wadanka Ruushka, Sber bangigan la yiraahdo, ayaa hadda waxa uu tijaabinayaa, islamarkaana kontaraadyadiisu ay baxeen iyadoo smart contract ahaan loo sameynayo dahab blockchain-ka loo isticmaalayo oo digital ah, hantina ah, islamarkaana la sameyn karayo smart contract muddo hebel ku eeg oo dhacaysa oo lagu kala trade garaynayo, taasoo kalifaysa in dahabkan digitalka ah uu Sber awoodi karayo. Islamarkaana company kale ayuu siiyey oo Solver la yiraahdo, oo Solver oo ah company ka shaqeeya arrimaha dahabka iyo qalinka iyo waxyaabahaas kala duwan ee hantida ee biniaadamku taaban kara muhiimka ah, rafaadkana loo soo maro sameyntooda. Qaab smart contract ayuu iminka Sber bangigan la dhexe ee dhexe wadanka Ruushka u sameynaya. Kadib waxay u noqonaya markaasi bangiyada ugu waaweyna Ruushka ayuu kamid yahay, teknolojiyadana muddo ku mashquulsanay si xal uga gaari lahay, maadaama uu yahay bangiga ugu horeeya ee cunaqabataynta dunida galbeedku ay Ruushka saareen ay ku dhacayso, wuuna ku qasban yahay inuu xal ula imaado bulshada uu matalo si dunida inteeda kale ay ula macaamilaan iyagoon toodii dhuminayn, maadaama cunaqabataynta hadda Ruushku galbeed uu kala kulmay xitaa lacagtii assetka wadanka kahawatole, maxaa la yirahdaa, Ruushka, iyadoo dhowr bilyan waaye, 80 xoogaa bilyan ku dhawaada wadanka Maraykanka ay ku xaniban tahay oo cunaqabataynta kow ay ka tahay. Waxaana loo doodaya oo qor waxaa waaye wadagaalka Ukraine maan ku maalgelinay iyo urkaadiino heerkaas baasha dee gaartay markaas qabarjaal waa der waxay leeyihiin ab macquul baa, laakiin raadkuma dhow. Waxay taagan yihiin xoolahaadi dad waxba ka qaadi karin dee, ama dagaal ha lagu galo ama yaa lagu gelin, waxaad xilligaad u baahnayd ba haddaa weyso waa in lagu soo celiyo maalin kale, waa uun ceyri ma diida, laakiin maalintaadii koowaad ba haddaad weyso waxayga aadan dhihi karin waa isku dhamaat. Marka waa ereyga ku kalifay Putin uu dhaho shay aan gacan saddexaad marin in la helo ayuu dhaqaalaha dunidu kusii istaagi kara kuna sii jiri karaya, ama waxay noqonaysaa qolo walba xaafadeeda inay gasho iyada taqasi xal u keenayso. Laakiin marka dunidan crypto la yimaado, waxaa kalifay Sber in iminka uu smart contract private inuu sameeyo, yidhaahdo smart contractgan bil ama 2 bilay dhace, inta markabku kusoo raran yahay ima waxaad qaado inta ama dahabka ku qaado ama smart contractgan ah waa tole soo qaado, ima waa sarifanaynaa, smart contract waa aqoonsana, waxaada lagu raraa adiga dhinaca kale tartiib ayadan gacan saddexaad la marayn lagana ordayo oo qura maya in la isdhaho. Laakiin weli soo issue garaynteedii ayaa xarun dhexa marayso, laakiin way yara dhaantaa marka loo fiiriyo xaaladaha kala duwan. Arrintaas ayaa iyada naftigeedu jirto oo hadda Russianku dhinacyo fara badan uu kaga shaqeynayo.
Dowladda North Korea waxay maalgelisaa inta badan nolosheega warbaahin ahaan markay noqoto, xogeedana aan helnaa group Lazarus Group la yiraahdo inay jiraan oo ka shaqeeya dhinaca jabsiga u dhaca kombiyuutarada dunida kala duwan, maadaama wadankaas uu yahay wadan dunida galbeedka iyo dunia aad u fara badanba ay si gaar ah dunida uga takooreen. Ha uga takooraan, iyaguna waxay taagan yihiin bangiyadiina iyo guryihiina iyo kombyuutaradiina bal naga takoora. Taas waxay kaliftay dowladda inay ku maalbixiso ama hanti ku shubto dhalinyaradaasi. Gurubyo fara badan ayay leeyihiin. Group waxaa markaa jiro la yidhaahdo Blue North Off, oo iyagu iminka laguna soo waramayay 2014-kii ayaan filaya mar inay ahayd, ku dhawaad 2014-kii meelahaas ayaan u malaynaya inay ahayd mar ha 2016-kii inay u dhaceen bangigii dhexe ee Bangaladesh, islamarkaana wadankii Bangaladesh xiyaar oo dhan ay hore u qaateen dhinaca systemka markay noqoto. Dunidan aan cryptona dhowr jeer hackino kala duwan Lazarus Group dabada la galay, oo ay ugu dambeysay 600 oo milyan oo breach toddobaadkii aanu soo dhaafnay haadhano sanadkan ay ahayd bishii March lagu sameeyey crypto in iyaga naftigoodu ay hore usii qaadanayeen. Marka waxaa lagu soo waramayaa in sanadkan markay noqoto xaalada dhinaca crypto 2023-ka iyo dhinaca computer security, companygan Kaspersky la yiraahdo oo isaguna antivirus iyo computer security ka shaqeeya, waxaa dunida uga digoyaa in dunidu ay geli karayso safmar dagaal dhinaca jabsiga kombyuutarada dunida oo aan hore taariikhda loo soo arkin. Haddii ay tahay horudhaca dhinaca ah sheekadii George Soros iyo sheekadiisii kale dhinaca in la isaga dhigo safmar in kombiyuutarada dunida loo soo dhaco, iyadana waa gooni, iyo haddii groupkaas loo saarinayo in dhibaatadaas la geysto. Kulleybu qolada kale wax xooga lagama hayo, waxa la hayaa waxbay qaateen, laakiin iyaga naftigooda in la weydiiyo waa fiicnaa lahayd, inkastoo dunidan iyaganaysan ka mid ahayn oo xaafadoodaas ay ku xiran yihiin oo la taagayaan oo dadka dunida kusoo dareen oo wixii aan qaadanane wixii xun baxaash ah waa tolxaawale camal waa ya no wixii xun waxaa waaye qofkaadan jecleen aleh meeliyo. Marka waxaan dhihi karayna xaalku dhinacaas in uu usii soconayo, oo aana jiraan dhibaatooyin dhinaca markay noqoto hackinka ah. Companygan BitKeep la yiraahdo ayaa isaga naftigiisu 8 milyan oo dollar lacag u dhiganto coinan kala duwana sida Ethereum, Binance Coin ama BNB, Tether USDT, DAI stable laga explore gareeyo web3gooda walletkooda ka xiranta ee BitKeepka. Taasina waxay kaliftay in waxaasoo dhanba hore loola tago, waana laga sii shaqeynaya. Arki doona bal arrinta 8-da milyan ah meeshay ku dambeyso iyo xoogihii kasoo kordha. Like, subscribe, share. Adiga beni markaa gadna waxaynu nagala socotaane waa shabakadeeni dhinaca dunida cryptada iyo lacagaha cryptocurrencyga ku falaqay jirnay. Suuqa haddaanu dib ugu noqono, waxaa laga yaabaa in waxoogaa farsamooyin dhinaca tradeka aan badnayn iska jiraan, laakiin ma dheero. Waa stuck ayuu ama level ayuu isaga haystaa Bitcoin areada 16,400 ilaa 16,900. Marka dimaadhacleyntiisuna ma badno, laakiin waa uun fursadaha iska sii jira. Weli uun waxaanu ku guda jirnaa gabagabadii sanadka 2022-ka, cabsidii dhinaca 2023-ka iyo sida uu bilaaba doonto wixii ka dambeeya 15-ka Juun waanu arki doonaa. Wixii kale kasoo kordha oo akhbaaraad muhiimana waxaan idinkala soo wadaagi doonaa Crypto Somali Media. Asxaabtada la wadaag. Cryptona waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsano in lagu fogaado. Sidaas iyo nabaadino, nolol kula taliya amana la hawdka yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.